Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobaha ayaa waxa uu la kulmay guddiga ammaanka magaalada Baydhabo. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay dilal ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Guddiga la socodkii dib u eegista dastuurka ayaa maanta la wareegay xilkiisa. Maxkamad ku taala Puntland ayaa bilowday maxkamadeynta ajaanib iyo Soomaali ku eedeysnaa Al-Shabaabnimo. Wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa shir uga qaybgalaya magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Duqa magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah u furay shirka bambaxa maamulka gobolka Banaadir. Jabuuti ayaa saxiixday heshiis ay ku sameysanayso dayax gacmeed. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.